Dowladda Itoobiya ayaa eedayn yaab leh u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay ka aloosan tahay xiisadda badda oo iyadu ay hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo wareysi siiyay warbaahinta EBC ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in ay dafirtay wanaaggii ay u sameysay Itoobiya, isaga oo ku dooday in ciidankooda ay naftooda u hureen nabadeynta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa ay dafirtay wanaaggii aan u sameynay Soomaaliya, halka shacabka Soomaaliya ay u mahadcelinayaan ciidamada Itoobiya, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay iyagu garaawsan yihiin naf-hurista ciidanka Itoobiyaanka ah si ay Soomaaliya ugu noolaato nabad, sida uu hadalka u dhigay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya. Ninkani waxaa kale oo uu sheegay in haddii ciidankooda howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ex AMISOM u jooga Soomaaliya ay baxaan, ay ka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay sii fadhin doonin magaalada Muqdisho. Berri hadday ciidamada Itoobiya ka baxaan Soomaaliya, uma malaynayo in dowladda Soomaaliya ay fadhiisanayso Muqdisho, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo ku faanaya in door weyn ay ku leeyihiin nabadeynta Soomaaliya. Hadalka taliye Birhanu ayaa imaanaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysa heshiiskii badda ee Addis Ababa, wuxuuna sidoo kale ku soo aadayaa xilli ciidamada Soomaaliya ay horumarro wanaagsan ka sameynayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, kaasi oo bannaanka u soo saaray tayadooda iyo sidoo kale cududooda. Waxaana sidaas oo kaleeta uu kusoo beegmaya hadalka taliyaha ciidanka Itoobiya xilli xarumaha dowladda ay la wareegayaan mas'uuliyaddooda ciidamada dalka. Maxamed Suudaani Cosab, TV, Muqdisho.